Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex qodob oo muhiim ah. Midda ugu horreysa, duufaano iyo roobab iswata ayaa ku dhuftay shalay gelinkii dambe magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyadoo khasaare xoog leh ay geysteen. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa heshiis ay wada saxiixdeen Turkiga iyo Indonesiya oo ku saabsan dhinaca ammaanka, taasoo qayb ka ah dadaalada dowladda Erdogan ay waddo oo ah in dowladaha Islaamka ah heshiisyo dhinaca amniga iyo ciidamada iyo istaraatiijiyada ay la gasho. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa maxaa ka soo kordhay shirka ka soconaya magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ee BRICS. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Afrikaanka ee doonayay inay shirkaa ka qayb galaan ayaa iminka ififaalo wanaagsan ay u soo baxaysaa kadib markii la sheegay isfaham in lagu gaaray in la ballaariyo BRICS.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa shalayto waxaa ka da'ay roobab iyo sidoo kale dabaylo xoog leh oo aan horey looga arag magaalada barakaysan. Waxaa sidoo kale dabaylahaas iyo roobabkuba ay saameyn ku yeesheen dadkii cimraysanayay ee cimrada u joogay masjidka xaramka ee magaalada Maka Almukarama. Haddaba dadka qaarkii ayaa waxa ay soo dhigayeen baraha bulshada videos ay ku muujinayaan awoodda ay lahayd dabaysha halkaa ka dhacday. Ugu horreyn aan arkino warbaahintu waxay ka qoreen arrintaas. Waa tahay sida ay qortay Aljaziira, waxay leedahay dabayl aada u daran ayaa ku dhufatay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, taasoo sababtay in markaa cabsi iyo kala orod ay soo food saaraan dadka cimraysanayay ee ku sugnaa masjidka barakaysan ee xaramka. Haddaba dabaylahan waxaa leeyahay si awood leh ayay ku socdeen, dadka way tuurayeen, wax walba way samaynayeen, laakiin Ilaahay mahadii dowladda Sacuudigu ma aysan sheegin cid ku dhimatay, laakiin waxaa la sheegay burbur badan inay geysteen, dhibaato badanna ay geysteen. Sidoo kale magaalada Maka Almukarama wararka ka imanaya waxay sheegayaan maanta iskuulladii iyo in maaragtay aan la aadin oo markaa magaalada ay saameyn weyn ku yeesheen roobabka iyo dabaylaha degay. Haddaba video ka mid a videoyada lasoo dhigay baraha bulshada ee laga soo duubay masjidka xaramka ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa video cajiiba oo aad ku arkayso awoodda ay lahayd dabaysha halkaa ka dhacaysay. Waxa ay tuuraysay dadkii ka shaqaynayay masaajidka nadaafadiisa ayay tuuraysay oo markaa ay bannaanka u soo saaraysay iyo gaarayaashii wax lagu nadiifinaya iyo wixii oo dhan. Waa tahay qaybta halka haddaanu kaga gudubno oo hadda waxaa la leeyahay wax khasaara ah oo weyn oo dabayshu ay geysatay ma jiraan. Qaybta kale aan u gudbayno, muddooyinkan dowladda Erdogan waxa ay waday arrin ku saabsan in markaa lasoo jiito oo laysku xiro dowladaha Islaamka, iyaduna ay u noqoto meel ay kusoo hirtaan. Waa ogeydeen Bakistan heshiisyada ay la gashay, maraakiibta dagaal ay u samaysay, Malaysiya oo kale sida ay heshiisyada iyo waxa dhan ay ula gashay, diyaaradaha daroonka laga iibanayo dowladaha Uzbekistan iyo dowladahan kale, sidoo kale dowladaha Islaamka ee Khaliijka iyo waddamadan Carabta soo dhoweynta sida ay isu soo dhowaanayeen muddooyinkan, dowladaha Islaamka ee iyaguna Afrika ku yaala sida Maali iyo Niger iyo dowladahaas iyaguna Soomaaliya iyo waxaasoo dhan way isku xirayeen. Marka hadda heshiis cusub ayaa la kala seexday maanta oo Arbaca ah oo dhex maray dowladaha Turkiga iyo Indonesiya. Haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol, waxay sheegaysaa in Turkiga iyo Indonesiya ay kala seexdeen heshiis ku saabsan iskaashi dhinaca ammaanka ah. Haddaba waxaa heshiiskan kala seexday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Cali Yerli iyo wasiir ka tirsan dowladda waddanka Indonesiya. Waxaa hogaaminayay wafdiga wasaaradda siyaasadda, qaanuunka iyo arrimaha amniga iyo dowladda aanu walaalahanahay. Marka heshiiskan marka wax badan buu tari doonaa: iskaashi dhinaca amniga ah, kala warqaadasho hay-adaha sirdoonka, dambiilayaasha, tababar la siinayo oo xogta la isku dhaafsanayo, ciidamada ammaanka oo la tababarayo, sidoo kale qalabka iyo waxyaabaha amniga ku saabsan oo la kala qaadanayo, duruufahaasoo dhan. Marka siyaasaddan ay ciyaarayso Turkiga waxay tahay in dowladaha Islaamka wixii ay awoodi karto inay ka caawiso dhinaca tababarka iyo horumarka iyo arrimaha ku saabsan. Waa rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay iyaduna arrimaha ka faa'iidaysan doonto, oo markaa maadaama dowladdan ay siyaasadda ku socoto, in markaa inaguna aanu lafdhabar u noqon doonno oo arrimaha aynu ka faa'iidaysan doonno. Waa tahay, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan ku eegayaa war goordhow soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in shirkii ka soconayay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ee shirka BRICS ay lahaayeen dowladaha markaasi ku bahoobay ururkaas, labadii arrin ay ugu muhiimsanayd ee halkaa ay u joogeen mid ka mid a in maanta la isku raacay, maadaama shirka beri lasoo gabagabayn doono, midka kalena waxaa la rajaynayaa in ilaa berito isfaham buuxa laga gaari doono. Haddaba aan idintuso waxa warbaahinta goordhow lagu qoray. Haddaba goordhow Aljaziira waxa ay qortay wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa wuxuu sheegay kooxda BRICS inay isku waafaqeen oo ay isku raaceen arrinta ku saabsan in la ballaariyo BRICS, marka mabaadi'deeda iyo horumarkeeda iyo waxeedana laga wada shaqeeyo. Marka arrintan waxaa dadku ay ku fasirayaan inay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxay fursad siinaysaa dowlado badan oo Islaama iyo kuwo Afrikaana oo doonaya inay ka mid noqdaan BRICS. Waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Masar iyo Algeria iyo xataa Etoobiya oo daris nala ah way raadinaysaa inay ka mid noqoto, si hadhow markii lacag la sameeyo Etoobiya lacagteedu ay u noqoto lacag awood leh, oo markaa doolarka sidii meesha looga saari lahaa ayay dowladahan ka shaqaynayaan. Dadka khubaradu waxay leeyihiin waa hubaal haddii lagu heshiiyo in doolarka muxuu ahaa lacag mida ay BRICS samaysato oo lacagta BRICS ay noqoto lacag ay wadamadaasoo dhan laga isticmaalo, dee doolarku meeshuu ka baxaa. Hadda dadka BRICS-ka dowladaha ku jira 42% dadyooga adduunka ku nool waaye. Haddii marka dowlado badan ay ku biiraan, kala bar ama ka badan dadka duniday noqonayaan. Lacagta doolarku marka lacagtaas ayaa ka xoog badanaysaa la leeyahay. Marka qodobkan waxaa leeyahay hadda isfaham buuxaa laga gaaray, waana la ballaarinayaa arrintan. Arrinta ku saabsan lacagta ayaa muran yar ka jira. Hindiya ayaa xoogaa diidan, waxaana lagu tuumayaa macallinka weyn iyo xertiisa inay gadaal ka taagan yihiin. Ayadana bal siday ku dhammaato waa la arki doonaa. Haddaba wararkan waxay ahaayeen wixii ugu dambeeyey dunidan aynu ku noolnahay. Sidaa ugu xirno barnaamijyadeena si aad u hesho warar xaqiiqa oo ku saabsan dunida waxa ka soconaya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.